Kani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco, taariikhdu waa 21-ka bisha Agoosto sanada 2019-ka. Waa maalinta 233aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 132 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1525-tii, sahmihii u dhashay dalka Bortuqiiska ee la oran jiray Estevão Gomes ayaa dalkiisa dib ugu laabtay kadib markii uu waayay meel uu maro dhulka hadda loo yaqaan qaaradda Aasiya. Maanta oo kalena sanadii 1794-tii, dowladii xilligaas ee dalka Faransiiska ayaa jasiiradda Korsika la yiraahdo waxay ku wareejisay dowladii kale ee Ingiriiska. Maanta oo kalena sanadii 1915-kii, dowladii Talyaaniga ayaa ku hanjabtay inay ku duuleyso dalka Turkiga oo ay xilligaas ka jirtay dowlad awood badan. Maanta oo kalena sanadii 1968-dii, ciidamadii Sofiyeetka ayaa ku duulay dalka Jekoslovakia oo xilligaas ka tirsanaa Midoogii Sofiyeetka. Maanta oo kalena sanadii 1986-dii, qiyaastii 2000 oo ruux ayaa ku nafwaayey foolkaano ka qaraxday dalka Cameroon. Maanta oo kalena sanadii 1988-dii, waxaa la dhaqangeliyey heshiis xabad joojin ahaa oo la dhex dhigay dowladaha Ciraaq iyo Iiraan. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 2012-kii, dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in ra-iisul wasaarahoodii Meles Zenawi uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Beljimka. Meles waxa uu Itoobiya xukumayay muddo 20 sano ah. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.